Gobolka Bariga Dhexe xilligan ka soo baxaya iyo weliba xiisadda meesha ay taagan tahay. Sidaad la socoteen, ninkii Trump ahaa waxa uu 48 saac u qabtay dalka Iiraan. Waxa uu ku yidhi: "Haddii aydan furin maranka caalamiga ah ee Hormus, waxaan bixin doonaa jawaab la xiriirta in aan cardaadiqada ka dhigo goobaha soo saara quwadda korontada ee waddankaasi." Haddaba warbaahinta adduunku waa shintirinayaan marka la fiiriyo waddankaasi xaaladiisa iyo weliba hadalka Trump oo looga yaqaano marka uu goodiyo jawaabaha uu sheegay inuu bixin doono inuu bixiyo. Waxaa la isleeyahay bal jawaabta uu bixin doono iyo duqeymaha intay leegyihiin. Waxaa la filaya dowladda Iiraan durbaba jawaaba inay keentay iyo warcelin oo ay tiraahdo: "War xaalku sidan maaha." Afhayeenka Khaatamul Ambiyaa, waa taliska dhexe ee ciidamada militariga ah ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Genaraal Dulfaqaari, waxa uu leeyahay: "Haddii aad ina soo weerarto, waa diyaar garownay." Xaggee la weerarayaa? Dhowr wadan oo Khaliijka ah koronto la-aan ayaa ku soo socota. Waxa uu leeyahay waa ballan faynuusta in la wada shito, ya faynuusta in la wada shito waa ballan buu leeyahay, oo mugdiga Iiraan oo keliya ma noqon doonto. Waxa fadhiisan doona ma noqon doonaan warshadaheenna, ceelasha wax soo saarka shidaalka ee gobolada annaga aan leenahay keliya ma fadhiisan doonaan. Markhaati ayaad ka noqon doontaan taariikh weyn oo la yaab leh. Carabtii mar kale ayay caawa wadnaha farta ku hayaan marka la fiiriyo nimankan la yidhaahdo Ilaalada Jamhuuriga ee dowladda Iiraan, waa kacaanka e. Caawa waxay leeyihiin waxa ma sahlana soo socda. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, Maraykanku waxay jawaab ka bixiyeen, waa taliska dhexe ee Maraykanka, war ka soo baxay dowladda Iiraan oo ay leeyihiin diyaaradda F-15 ayaan waxyeelo gaarsiinay marka la fiiriyo saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba sida hawshu ay ahayd. War baan idinka siin doonaa arrimahaasi oo iyana aada u xoogan. Dowladda Iiraan waxa ay leedahay waxa aan ridnay dhowr gantaal oo aan la beegsanay saldhigyo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe ku saabsan. Marka duqeymihii ayay mar kale bilaabeen sida ay goor dhoweed sheegeen. Ciidamada Israa'il waxay leeyihiin maalmahan waxayna hor yaalla isbuucyo kale oo dagaal ah oo ka dhana dowladda Iiraan iyo xisbiga Lebnaan. Haddaba Israa'il oo maalmihii ugu dambeysay wax aanay arag markhaati gelisay oo ay arkeen, hadda digniintooda maxay noqon karaysaa? Bartamaha magaalada Asfahaanna maanta waxaa laga maqlay duqeyn xoogan. Taliska ciidamada Ilaalada Kacaanka ee gobolkaasi waxyeelaa soo gaarta ayay leeyihiin. Heer wasiirka muraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqshina caalamka ayuu digniin u diray. Waxa uu leeyahay haddii aan si deg dega xal looga helin xarunta nuclearka ee Bushehr, waxa ay abuuri karaysaa dhibaatooyin weyn ee gobolka ka dhashay. Shucaac xooggan ayaa ka soo baxaya ayuu leeyahay, tanoo xitaa saameyn ku yeelanaya wadamada Carabta qaarkood. Gobolka Bariga Dhexe caawa xaaladiisu ma sahlana. Ciraaq waxa ay soo saarayaan war culus, wadamadii Qaliijkana hawshoodu waxay dareemayaan xiisad ka culustii maalmihii lasoo dhaafay, oo koronto la-aan ayaa mar kale loogu hanjabay. Soo dhawaada. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa la isweydiinaya saacadaha soo aadan marka la gaaro 48-kii saac ee uu qabtay Iiraan inay furaan Marinka Hormuz, haddii kale uu duqeyn doono xarumaheeda quwadda ee danabka ama korontada, maxaa ka dhalan kara? Hadallada Trump ma waxay noqon doonaan kuwo dhalanteeda mase kuwo dhaba? Sidee loo arkaa? Waxaad moodaa warbaahinta Israa'il goodintii inay ka faa'iidaysanayso, maadaama xaruntii Dimona la duqeeyey oo Jayl dhibaatooyin ay ka dhaceen oo Casqalaan dhibaato adag ay ka dhacday oo Bi'ru Sabca balambal loo shiday oo Tel Aviv ay gantaaluhu ka hoyo waayeen, shacabkuna ay walaac xoogan dareemayeen. Waxaa la isweydiinayay sidee wax u socdaan. Marka warbaahintu waxay ka faa'iidaysanaysaa xiisadaas taagan iyo weliba halka ay wax marayaan. Goor dhoweyd warbaahintooda ayaa haddaba Trump waraysi ka qaaday oo weliba dhowr janaal oo kala duwan laga baahiyey. Waxay leeyihiin war nimankii Iiraan ahaa waa hanjabayaan oo Hormus ma u eka wax furmaya, maxaad samaynaysaa? Isagoo la hadlaya wariyaasha waxa uu yidhi: "Horta nimankan Iiraan la yidhaahdo idinku waad maqasheena, aan idinka warramo. Waa niman gabood badan geystay oo ficillo xunxun samaynayay."
Sidaa daraaddeed waa inaan tallaabo deg dega ka qaadno. Marka tallaabooyinka dhacaya wax la qiyaasi kara maaha. Waxaan soo wadaa jawaab caalamka uu la anfariiri doono. Xarumaha waaweyn ee bixiya quwadda korontadana waan baabi'i doonaa. Meelaha ugu horeysa ay ka dhici doontana waa xarunta ugu weyn. Marka waxau yidhi, annaga iyo Israa'iil baa tallaabadaasi waan qaadi doonaa wakhtiga iyo goorta aan ballanta galnay. Wuxuu intaa ku daray inay goodin dhinacooda ka imaanayso oo leeyihiin xarumaheenni ayaa la weerarayaa gobolka Bariga Dhexe iyo danaheenna iyo Carabta waxa dhex yaalla ayuu ula jeedaa. Marka waxau leeyahay waaba haddii laysla soo gaaro ay tallaabo qaadi karaan. Sidaas ayuu odaygu ku doodayaa. Arrintan waxay u dhigantaa iyadoo Iiraan weerarka lagu qaaday haatan dad fara badan ay su-aala ka keenayaan oo ay xiisadu runtii sii cuslaanayso. Haddii aan furo telefishinka Alcarabiya, goordhow waxa uu soo saaray, wuxuu leeyahay gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo Israel waxa ay qiranaysaa waxa ku soo socda iyo isbuucyadan waxay wajihi doonto inay ka duwan yihiin wixii hore, oo ay leeyihiin dowladda Iiraan la yidhaahdo ha loo tooghaayo, wax sahlan ma soo wado. Waxa uu leeyahay isbuucii afraad ayuu galay dagaalka. Waa telefishinka ah. Afhayeenka ciidamada militariga ee Israel ayaa Axaddii maanta sheegay in Tel Aviv ay mari doonto isbuucyo dagaala oo adag oo runtii dagaallo xoog leh uga imaanaya, buu leeyahay, dhinacyada Iiraan iyo ururka xisbiga. 92% gantaalaha Iiraan waa laga hortegay, waxaana burburiya, buu leeyahay, nidaamyada difaaca kala duwan ee hawada ee dowladda Iiraan looga soo horjeedo. Warbixin uu ka sii daayay telefishinka waxa uu leeyahay duqeymahaynu waa soconayaan, waan aarsannay, buu leeyahay ninkaas. Talowma runba? Waxa uu sidoo kale leeyahay ciidamada Israel waxa ay ka hortageen sawaariikh tirabeela oo dowladda Iiraan ay u soo jehaysa dhinacan ilaa iyo maalintii Sabtida aynu ka soo gudubnay. Marka ciidamadeenna waxay qabteen, buu leeyahay, gantaalo badan, laakiin in ka badan 100 ruux ayaa ku dhaawacantay weeraradii ugu dambeeyey. Mahadi ay ka gaartay oo kooxaha gurmadka deg dega, waa siduu isaga leeyahay, waxa ay sameeyeen kaalin wax ku oola oo looga hortegayo waxa dhacaya. Laba gantaal oo keliya ayaa naga soo baxsatay, buu leeyahay, kuwaasi oo si toosa uga dhacay xaafadaha dadku rayidka ay degan yihiin. Muuqaalo runtii argagaxle baa halkan idinga muuqanaya oo aan idinla wadaagi karin sababo la xiriira siyaasadda baraha bulshada ee dhinaca faafreebka. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil ee la yidhahdo Eyal Zamir waxa uu leeyahay dagaalka aan xisbiga kula jirna waa bilowday, waa dagaal aad u dheer, waxa uu noqon doonaa mid ka gungaaridiisu ay fogaan karayso. Ujeeddadeennu waxay tahay kooxdan in lasoo gabagabeeyo, sida uu ku soo qoray maanta boggiisa X oo horey loo oran jiray ee Twitterka. Iiraan waxa uu ku tilmaamay in jihooyinka waqooyi ee laga dhibaateeyey, islamarkaana dowladdaasi ay la kulmayso dhibaatooyin xoog leh. Iiraan oo arrintaasi ka jawaabaysa goor dhow waxaa hadlay Genaraal Dulfakari. Ninkan waa afhayeenka ciidamada taliska dhexe ee loo yaqaano Khatamul Ambiya. Wuxuu leeyahay gobolka Bariga Dhexe fardo laysku hayo layskuma faaniyo. Maalmihii ugu dambeeyaba caano macaan oo qabow la isma dhan siinayn ee waxa soconaya waxay ahayd dhamacda baaruusta, baaruudda, dhawaqa rasaasta iyo guuxa sawaariikhda hawada isku salaamaysa. Maadaama si weyn naloo duqeeyo, inana wax ma reeban oo ciidamadeenna geesiyaasha ah waxa ay xaqiijiyeen guulo la taaban karo oo micno ku fadhiya, haddii ay noqon lahayd Israel, haddii ay noqon lahayd danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, iyo haddii ay noqon lahaydba saaxiibada reer galbeedka ee u gacan haatinaya dhinacyadan. Haddase hawsha waa kasii dari doonta oo haddii xarumaheenna la taabto, inana waxaan samayn doonaa wax Maraykanku ay weligood ka sheekeeyaan. Dagaalka teknolojiyadu ma noqon doono, uu leeyahay, mid sahlan oo wixii la rabaa la isku soo tuurtuuro. Magaalada Bushehr ee dalka Iiraan xaruntii nuclearka ee ku taalay waa la weeraray, waxaana dowladda Iiraan ay ku dhawaaqaysaa in shucaac weyn ay goobtan sii daynayso oo khatar ku ah nolosha iyo jiritaanka dadka. Sidaa daraaddeed waxa uu wasiirka amuuraha dibadda ee Cabaas Caraaqji uu soo jeedinayaa in si deg dega caalamka, Qaramada Midoobay, golaha ammaanka iyo qaanuunka caalamigaaba lagu ilaaliyo dhibaatadan. Waxa uu leeyahay tani kama dhigna oo keliya xaruntan Bushehr In ay saameyn karayso dowladda Iiraan iyo shacabkeeda, xitaa xuduudaha ayay ka gudbaysaa. Khatar weyn ayaa halkan ka soo socota, buu leeyahay, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay qirteen in ay duqeeyeen maanta magaaladaasi, xaruntaasina ay ku taallo nuclearka. Waxay noqonaysaa xaruntii labaad ee la duqeeye ee nuclear, iyadoo horey loo duqeeya xarunta Natanz, islamarkaana aada looga deeriyay xaaladeeda. Hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay waxay ku tilmaantay tallaabadaasi inaysan ahayn mid aan la mahadin doonin. Haddii aan sii eego magaalada Asfahaanna, waxaa lagu qaaday maanta duqeyn kala duwan isbuucii afraad uu dagaalku soconayo. Meelaha la duqeeyo waxaa ka mid ah xarun raacsan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee gobolkaasi Asfahaan ku taala, halka loo yaqaana Sabaanashar, oo ah meel si weyn ciidamada loogu yaqaanay. Saldhigga ciidamada cirkana waa la duqeeyey ee magaalada Bandar Cabaas ku taala ee koonfurta waddanka Iiraan. Muuqaalo la soo geliyay warbaahinta ayaa la arkay qiica hawada isku shareeray oo saldhiggaasi ka soo baxaya kadib wakhtigii weerarada Israa'iiliyiintu ay ka dhaceen. Saddex duqeynna waxay ka dhaceen dekadda la yidhaahdo Lajnata oo ku taalla koonfurta waddankaasi. Qaraxya isdabajooga laga maqlay bariga Tahraan, iyadoo nidaamyada difaaca hawada dowladda Iiraan si xaraga leh maanta ay ula dirireen diyaaradihii weerarka kusoo qaaday. Subaxnimadii Axadda waxaa la sheegay weeraro kala duwan inay ka dhaceen meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan. Waxaa la weeraray Araag, Aswahar, Buushaar, Barisaan, Karaaj, Kanaarag, Maxmed Shaar iyo halka la yidhaahdo Yasad. Dhammaanba goobahaasi oo Iiraan ka tirsan duqeymo ayaa ka dhacay, sida warbaahinteedu ay tilmaamayaan. Ciidamada Israa'iiliyiintu bayaan ay soo saareen Axaddii maanta waxay ku tilmaameen in caasimadda Tehraan weeraradii ugu badnaa ay iyaga geysteen. Weerarada waxaa lagu qaaday, ayay yidhaahdeen, iyadoo mawjado isxiga ah saldhigyo hubka lagu kaydiyo, kuwa ciidamadu ay degan yihiin iyo kuwa askartu ay adeegsadaan in lagu tababaro. Meelaha sidoo kale la weeraro waxaa ka mid ah goobaha gantaalaha difaaca hawada, taas oo uu ku tilmaamay afhayeenka dhinaca militariga Faqaya Drici in afka Carabiga ku hadla in weeraradaasi ay ahaayeen kuwa sidii la rabay loogu talagalay. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda muqaabaraadka, xarunta gurmadka deg dega ah, ciidamada amniga gudaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ballan qaaday in xarumaha nuclearka dowladda Iiraan iyo goobaha lagu bartilmaameedsado samaynta sawaariikhdu ay noqon doonaan hadafka ugu dambeeya ee dowladda. Ciidamada Israel xaddi maanta waxay sheegeen in ay rideen 400 oo gantaal oo baalisti ah tan iyo markii dagaalka uu bilowday, oo dhankooda lagu soo jiheeyo weeyaane, islamarkaana 92% la burburiyey oo keliya 8% ay ka fakadeen. Laga soo bilaabo 8-dii bishii aynu ka soo gudubnay, weeraradu waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga oo aada u xoogaysanayay, sida dowladdaasi ay ku dhawaaqeen waqti aan sii fogeyn. Taliska militariga ah ee dalka Maraykankuna waxa uu ku dhawaaqay sida dowladda Iiraan ay u sheegtay inaanu waxba u jirin oo aan la waxyeelayn diyaaradda F-15, sida ay ku dhawaaqeen taliska Khatamul Ambiya loo yaqaano oo dowladda Iiraan militarigeeda hogaamisa. Wakaaladda wararka, waan idhaahdee taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa waxa ay ka jawaabeen warar baraha bulshada la isla dhex marayay oo ku saabsan soo riditaanka diyaarad F-15 ah, taas oo gudaha waddanka Iiraan lagu soo riday. Waxay yidhaahdeen wararkaasi ma aha kuwo sal iyo raad leh. Taliska militariga waxa uu sheegay in 8000 oo fiid ay ka dagaalamayeen, islamarkaana ay si adag u dhiiran yihiin diyaaradahooda, islamarkaana aysan gaari karin gantaalaha dowladda Iiraan ee difaaca hawada, sida ay hadalka u dhigeen. Arrintani waxay timid kadib markii Axaddii maanta waaxda difaaca hawada ee dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen in koonfurta waddanka dhulka lagu soo dhigay diyaaradda F-15, taas oo keenta guud ahaantiiba in ay ku burburto meel ku dhow gacanka Hormus, sida ay sheegayaanba khubarada. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa bayaan uu soo daayay isagoo xiganaya taliska dhexe ee wadaagga ah ee dowladda waxau yidhi diyaaradda ay lahaayeen cadowga saacadihii hore ee maantaba dhulka ayaa lasoo dhigay.
Galbeedka waddanka ayayna ku soo dhacday, sida uu hadalka u dhigay. Bayaankan waxa uu imaanayaa iyadoo ciidamada cirka ah ee dowladdu ay ku dhawaaqeen in gantaalahoodu ay si ba'an ugu duqayn doonaan meel walba oo ka mid ah talisyada gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Tasniimna waxay baahisay muuqaal baraha bulshada ah oo ku saabsan xilliga diyaaraddaasi la soo riday, taasoo hadda dowladda Maraykanku ay leedahay waa warar aan sal iyo raad toona lahayn. Haddiise arrintan ay dhab noqoto, waa diyaaraddii saddexaad oo Maraykanku ay leeyihiin iyo Israa'il oo nuuca dagaalka ah oo Bariga Dhexe lagu soo rido. Meelo kala duwanna caawa duqeyn ayaa laga soo warinayaa, iyadoo dhinacyadu ay noqonayaan kuwa jawaab iyo jawaab celin isi siinaya. Khiyaarta inala socota ay tabinta qaybtan inta ayaan ku gabagabaynayaa.